Asalaamu calaykum asxaabta, maalin wanaagsan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinada ugu dambeeya kubadda cagta ay ku jiraan arrimaha ku aadan maxaa laga yidhi Real Madrid iyo Liverpool oo habeenka ciyaaraya. Waxaan eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyay Arsenal iyo balaayada haysta ciddii waa ka maalid. Waxaan lahayd war Arsenal ay iska daaya, goor hadda baaldegina, buuq inaad qabtiyaan waa la ogyahay, buuq iyo balaaye iyo cuquba meelaha idinka soo gasho waa la yaqaanaa. Waxaan eegi doonaa sidoo kale arrimaha ugu dambeeyey xaalka Lamine Yamal, Palmer, kala iibsiga Manchester iyo kuwo kale. Saaxiibayaal, noo cimado subscribe-ka noo saara, kuwa jaalka cusub ugu jiray, share-ta iyo like-ta isku dirkan saaxiibka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waa in salaam sata maqaarkii baan eegi doonaa. Maalin wanaagsan asxaabtahay. Barnaamijkeenu waxaa qaadanaya Kamilad Products, ka heleysaan waxyaabaha caawinaya caafimaadka qofka sida vitaminska iyo mineralka. Sidoo kale waxaad ka heleysaan brotiin noocyada kala duwan. Bal kala xiriira telefoonada shaashadeeda kaga muuqanaya. Bal cayaarihii baanu eegi doonaa. Runtii waa habeen ciyaareed oo weyn. Kulli ciyaaruhu dhan waxa ay soo wada galayaan dambe. Kulley Arsenal baa loo cimaamaday oo waqti hore ciyaarteeda la keenay, laakiin ciyaaraha kaloo dhan waxa weeyaan caawa waxay jiraan 5 saac habeenimo ama 11-ka habeenimo, min Atletico, min Juventus, min Real, min PSG, min Tottenham. Arsenal baa soo geli doonta saacaddu markay tahay 9-ka habeenimo oo rubidhe. Marka ciddu caawa waa loo cimaamadayaayo, waqti hore ayaa ciyaartoodii la keenay. Marka Liverpool iyo Real Madrid, PSG iyo Bayern Munchen waa ciyaaraha ugu adag ee caawa dhacaya. Laakiin The Gunners oo horay Slavia saddex ciyaarood ula ciyaartay, hal jeer unbay ka badisay. Runtii Martinelli baan ciyaartan joogin, kaasoo saddexdii ciyaarood Champions League seasonkan shabaqu wada gaarayay. The Gunnerska keliya ee Arsenal usoo ciyaaray ee afar ciyaar isku xigta ka dhaliya gool tartan Yurub wuxuu ahaa ninka Ian Wright la yiraahdo, hadda Arsenal taageero weyn u ah oo dabaaldega ciyaaraha qaar xataa xamaasadu ay qaado, waana falanqeeye ciyaaraha weeyaan runtii. Midda kale waxa weeyaan Arsenal ilaa hadda waxa weeyaan waa bir. Sacuudi Maxtaab Pep Guardiola baa ka qayli, wuxuu yidhi nimanku maalin un waan arki doona iyagoo gool laga dhalinayo. Yacni way adag tahay Arsenal in gool laga dhaliyo. Waxay hadda Champions League seasonka yihiin inay wada badiyeen dhammaan saddexdii ciyaarood ee Champions League, iyagoo aan xitaa shabaqooda marna la gaarin. Midaan sameeyaa markoodii ugu horreysay tan iyo 2005-tii iyo lixdii inay wada badiyaan dhammaan afarta ciyaar ugu horeeya Champions League. Kooxdii ugu dambeysay Ingiriis ee midaas samaysa waxay ahayd oo afarteedii ciyaar ugu horreeyay tartanka Yurub aan gool laga dhalin waxayd Leeds 69-kii iyo 70-kii. Arsenal ciyaarta waxaa ka maqnaan doona Victor Gyökeres. Iska daa ciyaartana, xitaa ciyaarta Sunderland ayuu ka maqnaanayaa baa la tilmaamayaa ninkan Gyökeres oo Arsenal dhaawacyo dhinacyada kasoo galaya. Ya Arteta Sacuudi wuxuu sheegay ninkan in uu mari doono scan. Marka Arsenal waa taa maaloodu lahayn, war iska jira, goor dabaaldegina niman yahow, Arsenal baa iska tiina, cuqubo iyo balaayo baad qabtaan oo meel xun bay ka soo galayaan. Inkastoo saacad ugu dambeyn arkayay John Obi Mikel, laacibka hore kooxda Chelsea, wuxuu yidhi hadday Arsenal horyaalkan qaadi weyso, yidhi waa ka kac. Maxaa yeele wuxuu yidhi iska daa safka ugu fiican Premier League inay yihiin, xataa saf u dhigma Arsenal Yurub dhan lagama helayo yiri. Macnaha safka hore u ciyaaraya keedka ay leeyihiin buur sanadkan ya. Marka Gyökeres wuxuu sheegay tababaru inaanu xataa tababaran ciyaarta Slavia aanu ciyaari doonin, scan la marsiin doono. Sunderland xataa ciyaarteeda shakiga ku jira. Arsenal marka dhaawacyo baa siiskan iska haya: Martin Odegaard, Madueke, Jesus, Havertz, Zubimendi, Kepa, iminkuna Gyökeres. Marka see ahaanay ciddii marka laydin dhahayo waxa weeyaan idinka Arsenal la iska tiine, jooga jooga, dabaaldega goor ha sameyn. Marka la leeyahay waxa weeyaan waxaas oo kale iska jira, meel le wax idinka soo galaya markaad wax isku kiitoosiin. Laakiin weli kii dheeraa aw Spain dhana weeriyaan loo yahay Merino joogo, ninkaasoo waaweynka ah, ninkaas inuu hawsha qaban doono la arkaya ayaantaano. Still waxaad arkaysaa weli meesha in lasii jacburin karo yaad arkaysaayo. Kolley taa wata. Dhinac kale waxa weeyaan Madrid iyo Liverpool ayaa ciyaar kaloo xiiso badan caawa ah. Walle ciyaar baa halkaa taalla ya. Waxa weeyaan saddex Liverpool baa adkaatay kulankan, toddobana Madrid baa adkaatay 11 jeer. Saddexdii ciyaar ugu dambeeyay mar Liverpool baa kulanka ugu dambeeyay ciyaarey adkaatay. Real labadii ciyaar ka horeeyay inuu ay adkaatay. Waxa weeyaan Real Madrid iyo Liverpool 12 jeer bay tartanka Yurub hore ugu kulmeen. Inkastoo Liverpool saddexdii ciyaar ugu horeeyay badinayeen 81-kii ilaa 2009-kii, laakiin wixii intaa ka dambeeyay Liverpool ciyaartan waa lagala wareegay guulaheeda, oo Liverpool keliya waxay badisay hal ciyaarood sagaalkii ciyaar lasoo dhaaf Madrid la ciyaareen, toddoba jeerna dhagaha laga garaacay. Midda kale kulankan waxa weeyaan waa kulanka ugu badan ee isku aadka Champions League mar walbaba la arkaa. Waa markii sideedaad ay habeenka ciyaarayaan Liverpool iyo Madrid tartanka Champions League tan iyo 2007-dii. Sideed jeer bay habeenka kulmayaan markooda sideedaad. Toddobadii jeer ugu dambeeyey shanna waxaa adkaaday nimanka Madrida, hal bareeja la galay, halna Liverpool baa adkaatay.
Marka sida kulankan isugu waalan labadan kooxood, iyana waxaa isugu waalan in badan oo aad u ciyaara nimanka la yiraahdo Real Madrid iyo Man City oo 10 jeer muddadaas kulmay. Sidoo kale PSG iyo Bayern Munchen baa iyana 9 jeer iyana kulmay. Midda kale, dabeecadda hadda Madrid ku socoto waa dabeecad ay tartankan ku qaadi jireen. Marka sidaan oo kale la arko caawa, hadaad aragtaan Madrid oo kulankeeda afraad seasonkan Champions League badinaysa, iyo aamin walaal, sanadkan laba unba Madrid ama semifinalka Champions League jirtaa ama all the way koobka bay qaadaan. Madrid saddexdii ciyaar seasonkan ugu horreeyay Champions League bay badiyeen. Laba jeer oo ka mid ah in afarta ciyaarood ugu horeeya groupka Champions League ay badiyaan Madrid la arkaa, waxay laba jeer oo ka mid ah Madrid koobka way qaadeen. Waxay 2002-dii iyo 2003-dii iyo 2024-tii bay ahayd, koobka way qaadeen. Sidoo kale waxay final gaareen 2011-kii iyo sidoo kale 2014-tii. Marka dabeecadaha Madrid markaad aragto iyagoo afarta ciyaar ugu horeeya Champions League badinaya, laba unbuwa ama semifinal ay jiraan ama tartanka way qaadi jireen. Laba way qaadeen tartanka, labana semifinal bay yimaadeenoo. Marka taasu waa tababaraha kooxda wuxuu sheegay Madrid Arnold inuu ready u yahay ciyaartan uu ciyaari karo, walow la leeyahay lagu soo bilaabi doono ninka la yidhaahdo Fede Valverde, balse bedel buu ku imaan karaa isaga iyo Xabi Alonso iyo Hudson oo isna Premier League kasoo ciyaari jiray. Saacad dambe waxay booqdeen goobtii Diogo Jota iyo Andre Silva bay weyneynayeen. Xataa Arnold oo saaxiibkiis kasoo garab ciyaarayeen wuxuu lahaa: "Saaxiib, aad baan kugu xiisay." Halkaa message-na geeyey. Sidoo kalena wuxuu geeyey PlayStation, bahalka lagu ciyaar ya remote controlka PlayStation ayuu halkaa geeyey xitaa, maadaama uu aad u jeclaa Diego ciyaarida PlayStationka. Jota xataa lambarka labaad hadda waa ninka meel loo dhigay. 145 ciyaar Liverpool u ciyaaray, Premier League, FA Cup, Liga Cup iyo Community Shield la guuleystay. Marka saacada ugu dambeeya ciyaartooga boga Liverpool xataa waa la soo geliyey in ciyaaryahanada Madrid ay weyneynayeen ninkan Jota. Hodgson qudhiis wuxuu sheegay Madrid inuu u doortay inay ahayd riyadiisa, maadaama isagoo Premier League kasoo ciyaari jiray. "Waxaan rabay," buu leeyahay, inaan u ciyaaro kooxda ugu fiican dunida. Faraxsanahay buu halka kan hadda Madrid imika waxaa u bilaaban doona maalmihii kulamada aweyga. Kulamada aweyga dhib waynay dhib badan yihiin. Waxaad weydiisaan Liverpool maalin tababar wuxuu ka cabaadi wuri xaaladdu. Sidoo kale waxaa naga wareerinay wuri ayaantan u toosilaanahay, dhammaan kulamadeena awey u badan yihiin buri kulamada banaanka. Hadda Real Madrid dhammaan lixda ciyaarood soo socda ilaa laga gaarayo 7da December Real Madrid Bernabeu kuma ciyaari doonto. Awey lay tumi doonaan ayaantan oo banaanka ayay cid u aadi doonaan. Marka waa la eegayaa siday ugu soo baxsadaan oo waa ka bishii Bayern Munich baa inuu habeenku ciyaaraya. Kulankan taariikhdu waxaa guul badan Bayern Munich sideed jeer. Saddexdii ciyaar ugu dambeeyna mar PSG adkaatay, mar PSG baa adkaatay, mar Bayern baa adkaatay, marna Bayern Munich baa adkaatay. Runtii waa Bayern Munich oo seasonkan ku bilaabatay ku bilaabashadii ugu fiicneed abid koox Yurub ah. 15-kii ciyaar ugu horreysay kuwa ay badiyeen, inkastoo ay ka hor imaanayaan caawa Mendes oo lagu tilmaamayo inuu yahay ciyaaryahanka dambeedka bidix ugu fiican iminka dunida. Vitinha baa sidaa qaba. Xitaa Juventus Sporting baa iyanu ciyaari doona habeenka. Taariikhda kulankan Juventus baa laba jeer adkaatay, hal kuwan ay hal jeer adkaadeen. Intaa waa ciyaaraha dhacaya. Nico Williams waxa uu qabaa isna dhaawac lamida dhaawaca Lamine Yamal. Waxaa la sheegay inuu mari doono qaliin. Marka kole Bilbao go'aan bay gaartay. Barcelona way cabsanayaan, waxay isleeyihin Lamine ha iska qalina. Marka waxa weeyaan labadoodu isku xanuunsan bay qabaan. Meeshan cajarka korkiisa yaa mataqaana caloosha hoosteeda ayay labada nin xanuun ka qabaan. Labada marka xanuunada noocaas oo kale cayaaryahanka waxay u diideysaa inuu ordo, way u diideysaa sidoo kale inuu shoot gabna u diideysaa. Marka Lamine Yamal Barca waxay isleeyihiin bal ninkan ha iska qaliin ha lagu sameyna. Qaliinkood markaan fiiriyo xataa ugu yaraan 2 bil unba waa. Marka hadhow intaad indhaha mirbir ka siin lahaydeen oo ninkan oo aad intaad celcelinaysaan, hadda inuu 2 bil iska soo leefo wax u dhaanta ma laha ya. Marka Lamine isna xanuunkaa buu dareemaya le Sacuudi xataa ciyaarta hadda ugu dambe markuu ciyaaray. Wararka qaar waxay sheegayaan xataa Barcelona hadda Sacuudi la soo warinayay Barca in ciyaaraha soo aadan kulamada qaar ay bench gelin doonaan Lamine Yamal. Hadda kadib wax badan ma arki doonto Lamine Yamal oo ciyaarta lagu soo bilaabayo. Waxaana sababtan loo sameynayaa xanuunkiisa inuu yaraado ilaa 100% uu ka gaarayo. Marka Barcelona waxay isleeyihiin xanuunkan haddii ninkan aada loo ciyaarsiin wuu yaraanayaa, laakiin xilli ninkan oo la celceliya lama joogo, ciyaaraha aan lagu soo bilaabin. Baasha yaantan Barcelona xalkeeda markaad fiirsid, ish ish ay u baahan tahay in lagu wado Barcelona. Kooxuu maray ish ish in lagu wada joogaa mugta aad u baahan tahay inaad ciyaarteeda daawad kooxdaada oo aad ish ish ku celinaysa ciyaarta, oo markii lagu weeraro ish ish aad leedahay, oo aad isleeyahay kalsooni hataa kugu jiraan, aad isleedahay war caawa haddaad magaalka iska aadaysataa Barcelona la'aanta waa badin kartaa camal yani yacyac uma baahnaad isleedahay aad jirtaa. Hadda bareen uma Barcelona ishay u baahan tahay in lagu wado, xalkooda ma sama.
Marka Lamine ciyaaraha soo aadan kursi keed kusoo bilaaban doona kulamada qaar, laga maarmaan baa lay runtii in ninkan ciyaaraha qaar la nasiiyo, gadaal unbuu ka imaan doona. Marka waxyar waxyar unbaa la ciyaarsiin doona ninka ilaa uu fit ka noqonayo oo uu dhaawacan kasoo kabanaya lay runtii. Balse warka qaarna waxay leeyihiin xanuunkan wax hadda laga dawoobi kara maahan, waa uun qaliin. Hadda cunugaas Bilbao u ciyaara waa la qalayaa, macnaha qaliin buu marayaa. Marka Lamine iyo maalmaha soo aadan kursiga keedka waad arki doontaan. Marka waa ka shudna ma gami karo mana ordi karo in badan wey runtii, nin kastoo habeen dhaweed aad u roonaa. Marka waa ka Lamine habeen yani saacad ugu dambeeyay waxaa lagu daray kooxda sanadka FIFA, waa da'yarka ugu yaraa taariikhda yaa sidoo 10 sano jir lagu daro kooxda sanadka ee FIFA. Liiskaas waxaa saacad ugu dambeeyay laga waayay Harry Kane, waa laga waayay. Sidoo kale Messi iyo Cristiano Ronaldo iyana waa laga waayay, ciyaartooy badan baa laga waayo. Laakiin marka laga tago gool hayaa, xataa wuxuu Lamine oo noqday 10-ka nin ee kale ee positionada kale, 11-ka nin, 10-ka kale marka goolhayo laga reebo, ninka codadka ugu badan helay buu ahaa. Ya marka Lamine saacadii ugu dambeeyay inuu gabadh iska fasaxay oo bunan usoo jeestay daacaddii waa waxay tahay inuu yani uu sameeyo, sababtoo ninkan nin caadi maaha. Codadka qof kasta la siiyey kii ugu badnaa buu ahaa isagoo 10 sano jir. Balka war cunugan waa ninkii ugu daayiraa xataa ee FIFA goorara kasoo mid noqda kooxdeeda ee 11-ka. Marka waa ka Barcelona Elche way ka badiyeen, wayna u cimaamadeen. Waxaa la sheegay saacad ugu dambeeyay markii Elche ay ka badiyeen Elche inay mataqaanaa runtii ay maqribkii Barcelona meesheeda ay sii joogeen. Subaxii dambe Barcelona xataa iyaga goobtooda ku tababarteen. Barcelona yacni si ciyaartooga Elche recovery u helaan, Barcelona way ka bootisay, waxay yidhahdeen isaga tababarta saaka meesha. Marka way sharfeen baa leeyahay, garoonka Barcelona bay ku tababarteen. Barcelona tababarka ma imaan, waxay yidhahdeen idin kale ku tababarta ya. Marka aad wanaag bay u sameeyeen baa leeyahay runtii taa wata. Xataa Madrid qudhoodu Mastantuano ayaa yacni ilaa hadda xalkiisa laga yaaban yahayo, goorta uu garoomada dib ugu soo laaban doono lama oga. Way yaqaanaan ciyaartooga Spurs yacni marka Chelsea guuldaro ka soo gaarto in saan loogu baashaalo. Isla toddobaadka haddana maxaa dhacay mataqaanaa? Caicedo oo ku guuleystay ugu fiicnaa ciyaarta, calaamadda Spurs buu ku galay, aba yani abaalmarinta kula dabaaldegay. Saas oo kale Palmer ba intay saas yani wax ka sheeg sheegeen ciyaarta ka hor ba intuu ka dhaliyay man of the matchka ugu dabaaldegay calaamadii Spurs. Marka yacni Spurs dad maqashid Chelsea u jilcan tahay, aadaa loo tumaa ya. Marka waa ka Palmer sac ugu dambeey waa kaayo, si adag baan u shaqeynayaa buu lahaa, tababar xoogan buu qaadanaya ninkan, dhawaan buu garoomada kusoo laabanaya taa wataa. Neymar cisbitaalisna waa kan, ilaa waxaa leeyahay wuu ka maqnaanayaa ciyaaraha xulka Brazil iminka soo aadan ee November. Ilaa hadda ninkan dhaawac buu la dhibaatoonaya. Kan wax matara weeyaan, wax uu taraya lama arko, cisbitaalle weeyaan. Walaa gabaraha karaysa ninkan oo madaxweyne ka ah horyaalka Brazil waxay tiri Neymar markii uu ka imaanayay Sacuudiga oo Brazil kusoo laabanayay, waxay tiri ma anaa u baahanay tiri ciyaaryahan cisbitaalle kooxda ma cisbitaal umalaysiin bay tiri, oo maalin kasta iska jiifanayo saalada. No tiri, aniga uma baahna ciyaaryahan cisbitaalle tiri, aniga ya waxaan u baahnay qof markasta shaqaysan kara. Waa ka 2 sano iyo 1 bil ka hor baa ugu dambeysay inuu Brazil u ciyaaro. Ya bishan haddana dhaawac ugu maqnaanaya xulka Brazil. Waxaa ugu dambeysay xulka Brazil u ciyaaro 2023-dii. Hadda kooxdu hadda aaday Santos maxay ku haystaa? 24 kulan ayuu u ciyaaray, 21 kulan uu ka seegay. Kulamada uu ciyaaray iyo kulamadu ka maqan yahay waxba isma dhaamaan. Bal fiiri, marka wuxuu taray lama arka ninka kan. Pickford xalay runtii waxa uu yacni muujiyey inuu weli qalbiga ku hayo kooxdiisii hore Sunderland. Xalay ciyaar Sunderland iyo ciyaarayeen iyo Everton bareejaha ku dhumaanaysay, goolhayaha Everton canugiisa uu gacanta kasoo qabsaday wuxuu usoo xiray fanaanad laba dhinac la ah, qaybna Everton qaybna Sunderland, oo yani weli maan uleebin kooxdiisa. Xilli Xhaka uu dhaliyay goolkiisa ugu horreeyay xalay Premier League ee kooxda Sunderland. Isbuuca dambena wuxuu sheegay inuu aad ugu faanay inuu ka hor imaanayo kooxdiisii hore Arsenal. 7 sano halkaas soo jooga wuu ku leeyahay runtii, saaxiibo badan baa ilaa hadda ku leeyahay, ilaa hadda waan wada xirnaa wuu ku leeyahay runtii. Marka isbuuca dambe Xhaka ayaa idinka hor imaanaya runtii laacibkiina hore. Marka waa ka warar ayaana sheegaya Manchester hataa inay soo gashay tartanka loogu jiro Guehi. Madrid baa la lahaa Liverpool way ku garaacaysaa, Man United qudhooda way doondoonayaan baa leeyahay runtii. Ninkan waxaa dambe free ku baxaya. Isla Manchester United waa ka ninkii Antony habeeneed labada gool u dhalay, waxay ka dhigan tahay Man United 12 gool uu dhaliyay 96 ciyaarood, laakiin uu u dhaliyay Betis 14 gool 35 ciyaarood, ka badan goolasha United ka kulmay xitaa. War Manchester waa laga raystaa miya? War asxaabta, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.